Anoo u turaya mustaqbalka Puntland inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey miro dhalka dadaalada odayaasha dhaqanka Puntland ee ku aadan qabsoomidda doorasho ay heshiis ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo go-aanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo looga gudbayo hubanti la-aantii muddadan ka jirtay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in go-aanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kaalinta waxgaradka iyo isimada Puntland ay yihiin tallaabooyin xoojinaya xasiloonida iyo horumarka siyaasadda ee Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Puntland waxa ay xudun u tahay nidaamka federaalka dalka, waa tusaalaha nabadda iyo wadajirka. Sidaa awgeed waxaan adkeynayaa dadaalada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaan Alle ka baryayaa in doorashada ay ku idlaato isfaham iyo jabi nabadeed oo ka turjumaya sooyaalka deegaanada Puntland. Madaxweynaha oo garowsan doorka Puntland ay ku leedahay hanaanka federaalka iyo dowladnimada dalka ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada qeybta ka ah hanaanka doorashada Puntland in ay sii wadaan wada tashiyada. Waxa uuna muujiyey sida uu u garab taagan yahay dhammaystirka doorashada iyo in looga gudbo marxaladan wadatashi, isu tanasul iyo ilaalinta nabadda ay ku tilmaaman yihiin reer Puntland. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.